Xidhay maxabad laygu tuuro ilaa Xariirad, ilaa Abdulqaadir, meel kastaan xidhaye, ilaa Lughaye, ilaa iyo Caashacado, ilaa iyo Ceelgaar iyo Geerisaan xidhaye. Maxabad laygu rido aniga? Maxaa laygu ridi waayaani? Ama Boore maan kada muharaadayay? Waa maya. Halkaygaan jooga in anu aan sheegtay Boorama ma sheegin, anu Bakiya Dilana ma sheegin. From anigu Bulaxaar hoosteeda ilaa iyo waxaan sheegtay ilka Jabuuti, Etoobiya, ilaa Mataara hoosteeda, xabadna layguma ridin. Waanan mudaharaaday. Calankii Somaliland waan gubay, kii Jabuutina waan ka taagay, kii Xamarna waan ka taagay. Xabadna layguma ridin aniga. Kolkaa ninka dhulka iskale inaadeen, ninka dhulka iskale iyo ninka madaragtay ku haysta iyo ninka u danaaninaya, iyagoo indhahoogu shan yihiin ayaanan xabad laygu ridin. Waana dhex joogaa, calooshana waan fadhiyaa sidii siligoo kale, xeradii madaragtay xabsiyada Maraykanka oo kale ayaan saas ku soo wareejiyey. Intii carartay mo inta kalena way igu jirtaa. Waraabaanan waan u waraabin, waanan cuni. Wuxuu Ilaahay iga badan, waxna waa iga dhimanaya, waxna waan dilayaa, dhulkayga waan xoreysanayaa. Inaadeen laba isgaashaan buuraysigani neetada ay samaysteen, they gonna go out inaadeer anytime. Waa waxa igu dhacaya inaadeer. Soo dhawaada, waan sii seexanayaaye, nii duceeya Soomaaliya.
Ilaahay ka aqbal ducada, Alla ka aqbal. Warniyo, in yar anuma ku darsadaa? Shaqaan tagayaa inaadeer, inankaayo inanka meeshalow inaadeer, in yar baan ku darsadaa mise waa layga horeeyaa niyo?
Follow back Soo dhe gabadhii.
Waay, warniyo, anu in yar baan inaadeer ku darsanayaa inaadeer.
Ku darso, ku darso, siida.
Inaadeer, in yar baan ku darsanayaa.
Anaa ka wakiila odayga hadduu maqan yahay.
Horta niyow, Adaa ka wakiila waaye. Horta niyo, in yar baan ku darsanayaa inaadeer. Horta meesha waxa ka socda waan arkaynaa, waxa meesha ka socdaa iyo waxa weeye meydhada iyo waxa weeyaan waxa meesha ka socdaa, nin loo macnaynayo Ilaahay garaadsiiya ma jiro. Nin walba waa macnaysanaya, laakiin de nin microphone iyo waxa weeye telefoon yaroo $50 haystana, de siduu doono u hadli karaa, odhan karaa waxa weeye annakaa tun weyn, annakaa maxaya, annaka waynu hadal inaan soo gabagabaysaan qabaa. Futaa nuxnuxsataa la yidhi oo markaa baa la yidhi futay kuma wajeedee, meel kalaan u socdaay, adiga kuma socdo. Horta reerkan hadallada isku soo duwayna waa adiga sheegaya waxyaalo badan oo isaga uu tabasho keliyahayna waa jiraa. Qofka tabashadiisana inaan annagu ka aasna ma jeclin. Waa reerkan isagaaba dulman, isagaa dhibaataysan, isagaa gumaysi ku jira, isagaa hadli karin inaadeer. Qofku isagu markuu isagu dhibanan yahay, dee uu cadhaysan yahay, uu itaal iyo awoodna uu meel ka baxana uu jirin, inuu neefsado, uu cid ku neefsado inaadeer kuma jirto qaladaadada moogta. Waaba waxa siiyeyba kasbaaba intaa siiyey reerkani. Waxa weeyaan waa ninkii fulayga ah hashiisa waraa libaax u cunay ee yidhi hashayda libaax ma cunina, waraabaa cunay. Libaaxiina waa u muuqdaa. Nin inaadeer 45 qof oo dhaawacoo waa mawd ahoo waxa weeye talaadadna ku jirno banaanka wada qarxay oo wada dilaaco isagu sheegayo, iyo 208 qof oo dhaawaca inaadeer u yaalaan, oo kii dilay halkan hor joogo oo odhan kari la ninkayga adaa iga dilay odhan la, oo haddana nin kaloo maqan ku garramaya inaadeer ma ninkaabaad odhan karta?
Oo indhaha igu soo cadaynaya.
Kii dilay 400 ee qof, 47da qof baa halkan joogo, weliba afkii dhiig ku leh, dhiiggii lagu qaniinay qofkan mowdka lama masaxin. 208 qof oo dhaawac oo walaada ku arkaysaa, weliba dhakhtarkii baa loola galay rasaasta oo tag tag tag. Ilaah baan kugu dhaariyey, aabbo aabbo, ilmihii ku haya, aabbo waa maxaa kulaynayo? Waa dhakhtarkii bartankiisa mowdkii waxaa la dhaawac baa la leynaya dadkii sankaraadkii waxa weeye.
Dhakhtarka miyay ku dileen?
Wallahi video kusoo diray inaadeer, dhakhtarka dhexdeeda lagu leeyay ma 18 qof.
Waa ko salaamaad.
Inaadeer oo isla dharaartii una 3 cishoo dhan bay waxaa socotay. Inaadeero, ma haysaa odaygii ogaaskuuga ahayoo le dadkaygii baa laayay? Maad haysaa? Ciraa laayay isagoo le ma haysaa? Inaadeer, ilaah baan idinku dhaarsheeye, dadkan inaadeer waa dad dulman, waa dad dhibaataysan. Reerka Ciisana in laysku sawiraa la rabaa, inay isku sawiraan Somaliland iyo reerkan, inay yidhahdaan reerkiiba dowladda sheegtaan la dagaalamayo maxay. War annaku inaadeer diyaasi waxaanu samaynaynaa siyaasad bidaara. Bidaartu markay qofka galayso, qofaan la dagaalana meesha nooma yaallo. Inaadeer qoomiyadaan la dagaalana meesha ma taalo, dadna awood la meesha ma yaalaan. Waa ninka sidaasano inaadeer qorigu soo qaadanaa. Inaadeer, annaka saddex xaaloo keliya noo bannaan. Inaadeer kuma ceeboobayna dadkan waxa weeye Daaroodku, reerka yaree ugu yaraa Daarood ee waxa weeye Dhulmahante oo weliba hoose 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 oo Jilib Ciisa kamida inaa reer isleynayeen oo nin 30 sana ah waxa weeye dowladaha sida u garan ognahay. Annagu inaad qoriga uma qaadanin inaad reerkan isaga mowdkiisii oo halkan yaalla 40 qof oo wada qaraxsan, ninkii dilay dul jooga ee arkila, annagu lama dagaalamayno.
Inaana saddex shay baan samaynaynaa. Waxaynu samaynaynaa siyaasad bidaara. Bidaartu markay qofka galayso ma dareemo, tiimaha dacteen buu arkaa. Cidhif cidhif baan u galaynaa inaadeer. Annagu siyaasadna maanta nagama horeeyo, Geeska Afrikana maanta annaga waxaa naga weydiiyaa so Ilaahay ka sokow. Waan dhex galaynaa inaadeer. Somaliland dambe oo laga sheekeeyaa wallahi lama arkayo. Iminka xalay ciidankii way kala yaaceen, afartameeye iyo shan ciidana baa xalay tira.
Colaadda aad Colaadda aad Somaliland iyo Isaaq u haysaan iyo taad u haysaan Gadabuursi teebaa badan?
War Isaaq baa anagu wax waa inahay Gadabuursi isagaa waa dulmana, maxaan u haysanaa Isaaq baa inaad cadownimada wada inaad. Anagu ma cadow baan nahay inaad? Anagu cadow ma nihin, laakiin adaa cadownimada wada. Gadabuursi cadow isagaaba dulman oo dhibaataysan oo la gumaysanaya oo hadli karin oo waxa weeye sida loo dhaqan yaan ognahay. Isagaa gurmud u baahan inaadan makarafoonada meela ku socda ha qabsado oo ha hadlo. Isagaa awoodiisu waa makarafoon inaadan iyo dhaar fara badan iyo ilaah baan waxbaan madhiyaada ku daaya. Waa qof gowracan oo qof neefka marka la gowracana waa dhag u farxo inaadan gowracii buu nagula soo farxay. Waa qalan yahay reerkan, reerkan naga daaya inaadan. Laakiin reerkan
War diyaar dagaal diyaar moo tahay? Ogaaskaaga dagaal buu ku baaqee, aaway deni aaway?
dagaalka maadaan lagula socnaa bal noo kaadi inaadeer. Anigu dagaalka hablaha lama galaya, noo kaadi, hablaha waanu jecel
No.
ii kaadi inaadeer. Annaku waxaynu rabnaa ee ninkii cadownimada noogu yeedhay ee waxa weeye xumaanta intaa lagnoo haya ee sharaftii ciidadeeda waxa weeye inta kusoo duulay. Waxaynu rabnaa 30-kaa sano iyo lixda aad shaqaynayso waxaad ka shaqaynaysa zero baan kusoo celinaa inaad waanad sugna sug adaa u yeedha anuu qori kugu ridin kula dagaalamin. Dagaalkana dhulkayga annaku waanu noo xidhan yahay, xuduudayadii way noo xidhan tahay, hal tallaabo oo
Mise xafladii waa lagaa baajiyey be, maad iska meel iska fadhiisatay, iska aamustay, iska cibaadaysatay.
Inaadeer waxaan iskaan buu ahaa Inaadeer kan iskaan buu ahaa, lama socotaan siyaasadaha ma taqaanaa.
Sheeko waxa ciyaalka ugu sheekeen.
Aryaa iga aamusiyey naanaar aamusteen waan kaa geli doonaa anadeer. Annaka buuggan iskaan buu noo ahaa. Iskaanku wuxuu ku tusayaa qof walba intuu ku taagan yahay xanuunka iyuu tusayaa. Annaga waxaan ogaanay Soomaali meeshay noo kala taagan tahay, nin walba xumaduu noo qabo, nin walba itaalku cadhadu noo hayo. Inaadeer annaku buuggayagani wax shalay aan bilaabnay maahayna, 700 oo qarni buu soo jiray. Cid baajinaysa oo joojinaysaa ma jiro, laakiin cidna toosinaysa oo isbaabi'inaysa iyadoo baa jirta. Isma arka Isaaq waa dad doohan, way waalan yihiin ba malaha maba dhanaba xilliga aqliga la qaybin.
Isaaq isma haysaan, Gadabuursi baad is haysaan.
Inaadeer war waxyaa dumarka naga aamusi inaadeer maad noo kaadis inaadeer adiga kulama hadlina, noo kaadi ninka waan la hadlaynaa nimanka joogay noo kaadi inaadeer. Horta waxaan idiin sheegaynaa war ninka dulman uu ha lagu
Walaale markaaga qaado u daa odagu ha dhamaysta, adna ku xigso.
ay War ninka dulman Soomaaliya ha loo gurmado. Ninka waxa weeye dowlad baan ahay, qaran baan samaynayaa, Jabuuti waan isla sima. War hinaasoon baad kolka horeba Soomaaliya uga go'day inaadeer, dowladnimo ma wadi kartid. Ninkan walaalkayow, ninkan hinaasa darteed calan yar u samaystay haddana calankii gubayow inaad anna waan kula gubaya. Ani maxaa ga galay? Wallahi waan kula gubaya inaad halkaad ku tuurta meel ka dheer baan ku tuuray kusoo laamayn. Adigu meelahan baad dhigaysaa habar jecliya, habar awal iyo garxajise. Annaku meel baa la arkayn baan ku tuuraynaa. Wadan walla waan furaynaa inaad walaa Soomaaliya walaa meel walba. Ciidanka Gorgorna hadday doonaan dhulka iyakaa ka mas-uula. Calankaa baan odhanaynaa warkaalaya abiin hoose kowdhe inaadan iminka guusha Soomaaliya ay gaadhina ininku ninkii aqlila waa og yahay. Waxa weeyaan guusha ay waxa weeye beesha Ciise gaadhina ninkii aqlila waa og yahay. Annaku dhulkayaga hal tallaabo ah ilma adeerayaal ma dhaafayno, hal tallaabo Soomaaliyadana ma qabsanayno, dhulkiibaaba naga badanba. Laakiin ninka in adeero hal tallaaba geedka dhinaca ka joogna dhinacayga u soo wareega, wallahi sida Yuhuudda loola xisaabtamaya maba dilayno.
Jabuuti meelo fara badan oo okay, hadalka ama dhex galay raalliha.
Yaa Ilaahay yaqaan. War dee reabtagana weligiiba mikrofoonka ordayga mu iska qabsan moogta. Inaadan adiga warba laguma hayo, habti warba laguma hayo, itaalla ma lihid, awoodna ma lihid, adigii baa dulman, adaa dhibaataysan, adigaa hadli karin, adigaa ogaaskaaga inta dhinaca dhabarka la taabto sida kaciisa u hadal, sida wadooyinka xidha, adigaa inaad sidaa inaad ma qofka calaacali sidaa inaad Ilahay baan ku dhaarshiyaan odhan wana dagaalamayna.
Ku soco.
Kow, dhegeysa inaad ilma adeer, adiga waan kuu gurmanaynaa, adiga waan ku badbaadinaynaa, adigu ma hadli kartid, adigu awooddaada waa mikrafoon iyo dhaar. Tolkan dadka dulman ee Soomaali baad ka mid tahay ee la badbaadinayo. Reerka maanta dhinac walba ka bixi kara annaka wey Soomaali weyn ee ummadda marka laga reebo, reerka dhinac walba ka bixi kara ee waxa weeye hadday bad tahayna dagaalami kara, hadday dhul tahayna dagaalami kara, hadday cir tahayna dagaalami kara waa annaga. Laakiin iyaan la dagaalanaa.
Ma ninka mawdkiisa aasi ma la dagaalana? Ma ninka isagiiba odhan karin qof baa iga dhintay baa la dagaalana? War waxa annaka nama qabato. Waxaanu arkaynaa maroodi iyo kiniica isla dagaalamayo oo waxay leedahay inanta.
Hana caayana waad leedahay, hana caayana waana run.
Kowdhe inan inaadeer maroodi baan u malaynaya inaad leedahay maroodiyo waan ku legdayaa, diqsi baa hor joogsan oo kale waan ku legdayaa, waraa maroodi waan ku legdaya, waa maxaad iga legdi kuma ma arkaye. Kowdhe war ummadda Soomaaliyey, cid aan uqdad u qabnaa ma jiro. Wallahi yaan cid uqdad u qabin oo billahi yaan cid uqdad u qabin. Soomaalina annaku nooma uma jeedne, annaku qoomeedaan is haynaa oon u jeednaa inaadeer. Annaku ummadda Soomaali baan waxa weeye walaalkeenu aragnaa. 18 nabaruu nagu turo ninka Soomaaliga, waxaan u aragnaa inuuna dhunkanayo. Laakiin iminka waxaanu ogaanayba war xagga dambe kansar baaba naga yaa naga soo baxay. Kansar Soomaalida xagga dambe ku jiraaba jira, ileen waa annaka naga xunba inaan jirraba naga xun. Waxaynu ogeyn beryihii dagaaladu Jabuuti ay ka dhaceen, saddex marxaladaana soo maray. Saddexdii marxaladeedna soo maray, Isaaq laba uu ku farxay, midna uu ka naxay. Daaroodna laba uu ka naxay, midna uu ku farxay. Sida loo kala duwan yahay sheegnaa. Berigii Jabuuti ay xoroobeysay eenu calanka qaadanaynay, een calanka qaadanay, Daarood uu ku farxay. Wallaahi bilaahi been ma sheegin, uuna ku dagaalamo, maali qarash buu ku bixiyey. Isaaqna uuba ka naxo, waaba ka calankii Soomaaliya tuuray ee yidhi anigoona dee dowlad baa noqonaya. Berigii Alatariyana soo weerartay ee xaggan badda naga soo weerartay sideedii 2008-dii, Daarood intuu qori qaatay buu iyo Soomaali iyo dhan intay qori qaatay tiri Jabuuti annagaa u joogna. Isaaqna ruwaayad buu ka dhigay Hargeysa dhexdeeda, u tow war maqaaxdii gabadha gubanaysa. Kowdhe bal fiiri, nin markay dhib kugu dhaca kugu farxay, markuu rag ku soo weerara kugu farxay, inaad ira marka aad faraxsan tahayna kaa naxaya, inaad erkeenuu dhow berigii dhow tan Canfarta isliinayna. Isaaq isagu waa sacabuba noo tumayba uba iyo reerka yare kale miskiinta isagoo iska waduma naga daa, isaga dembigiisa Ilaahay ma qorin weli, ma gaadhinba 15, weli muu baaluqin moogta oo dembigii dembi male.
Idinku heedhe Ciise haddaad tihiin inaad dad riixriixdaan oo ummadoo dhan la dagaalantaan ayaad u soo qoysateene.
Waryaa naga aamusiyay gabadha, gabadha naga aamusiyay. Inaad Inaad aan kaaga bixiy kaadi, inaad aan kaaga bixiy kaadi.
Canfartii ma iska soo celiseen horta, Canfartii iyo Oromadii aad riixriixayseen? Wallaahi way idin karbaashtay.
Gudoomiye, gabadha ay hoos hordaysa ma karaya, bal waan siinaya, ku soco inaad anu hadallo badan baan leeyahay.
Iyo odaygan kale ee xanuunsan, Somalilandiid baa idin hayee, Somaliland baad ka soo horjeedeen.
Waxaanu ka cabsanay inaadeer, waxaanu ka cabsanay ma Isaaq baanu
Oo
Waxaad fahmi laadihiin, waxaad fahmi laadihiin.
ka cabsanay? Isaaq Ilaahay baa ku dhaartay haddaanu tunan caawa qof ka joogeen.
May waxaad fahmi laadihiin inay Awdal ka tirsan tahay Somaliland ayaad ilaa iminka fahmi laadihiin.
Oo inaad qori inaad dabajeexa lagu ogoleysiiye, maytaal baad u haysaa inaad Somaliland ku jirto?
Marka Waryahay, ugaaskaagii waa kii ku dhawaaqay dagaale dee idin mee. War waxaan iga daaya sheeka jileeca iskeena. Idinkaa ku horeeyay dagaalka oo ku baaqay, soo maaha? Gadabuursina wuu idinka jawaabay dee, nin jilicsan maahe. Kaalay soo baxa, hadal badan naca. Waa maxay? Ma dumar baa tihiin horta mise rag baa tihiin? Ma kala fahmayaba. Goobta iskeena, dagaalama.
Hadalkii aan meel ku yar wadaad iga goysay.
Ninkii roon baa reerka u haray marleyba.
Haba adu habaad ii tahay, ninka maan u jawaabaya, ninka maan ku socday moogta, sheekha nala fadhiya moogta, ii kaad adina adu hawlahaaga waa ku sax, haddaad doontana cay, haddaad doontana adu waa xor baa tahay, lagulama hadli karo horta niyow.
Absolutely, absolutely. Waa habluhu waa hablaheenii.
Hablehe.
Madaxay noo saaran yihiin.
Adu meeshaad doonta gaarsiina, meeshaad doonta gaarsii, adigu lagulama hadlayo, xor baa tahay inaad. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaadan mikrofoonku iyo meesha u socdo. War baashan annaku inaadan marka aana naagaha la guursado ee gabadha la arooso, ninku gabadha wuxuu meeshii ubadka laga raadinayo unbuu u socdaa, meel kale ma doono. Annaku inaadan meesha saami noo yaalla.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku celin. Nin weyn miyuu maqan yahay? Nin weyn oo xaraamo miidhan ninkani wallahi, ninkan wallahi waa ugaas baa tahay, ugaas.
Kolkaabay gabadhii iyay futa leedahay, aniga soo weeco futa, ii soo weeco dee maxaa dale hataan kusoo leexdo. Kowdhe kowdhe ilaa reerkan waa iska sidaa, inaad ilaa baan isku darshay reerkan uma socona.
Anigu nin baa iqabee.
Nimankaa yar madaxweynahan waalan uba waalan yaa lagu leeyahay, waa u bukaaba madaxweyne dhukuran mogta, aqliba male, hadduu doono uba seexdayba ma soo jeedaba. Inaadan meeshan waa lagu kala yaacayaa, waxaad buskud niya laka qaata, wax kale kuma haysaan inaadan.
Follow back soo dhig ugaas markaad dhamayso, follow back.
Yaa inaadeer.
Follow back ii soo celi markaad dhamayso, waa kusoo join gareeyey.
Waay. Waay inaadeer, waxaynu leenahay
Xanuunsan wax xanuunsan unbaa isfahmaa, isfalo gareeya.
Xanuunka oo nolosha kamid tahay haway.
Adigana waa kusoo follow gareynaya, ii soo celiya shaydaamadii yahay.
Waa balaayo wallahi balaayo. Haya gabadha siiya, haba ku socdo meel furgaasii badan kaa aamusan ku socdo.
Wariyaa la yaqaan ma uga aamusna inoo wad. Waa nin weyn uma joogtaa dee garaad. Dahabsan baf.
Habaa gabay igu noqotay oo kolkaa hadlabay garab qaylaysa moogta. Wala waa yaabana. Wani reerkaa u gurmana ilmaadeerayaan ha u gurmana ilmaad. Iminka 3 cisho kaliya ta calanka lulan shay sad afraadna waxa weeye inta xabad lala dhacay baa layidhi fura. Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Awdal baan nahay kulaha aan ku Awdal ku jira. Xagee Awdal iyo aataaru jira?
Yeri Awdal.
Horta ma u sheegteen oo ma ku jiraa Gadabiirso isma hayne isdejiya ma ku tirahdeen?
Dee sawka Sawka habeenkan loo tagay laga leeyahay dhaarto waan annaka maaha iyaga la hadla sawka mikrofoonka loo dhiibaya moogta.
100 jeer baa loo sheegay.
Mayna hadlayaan baad moodaysaa inaadeer yaa kuma hadlayaan inaadeer wallahi dadkan waa dad caburan oo la gumaysanaya inaadeer. Waxaa leeyahay aduu sidaa dheh subaxan buu soo fadhiisanaya. Weligaa ma aragtay reer
Waa lagu diiday inaad dhigato kartidaasina waxay ku timida karti Gadabursi leeyahay. Dhiigu biyo maa saaxib, dhulka iyagaa le, waa kuwa dhiigooga u shubaya. Adigu waad iska mana cadhaysnid waxba li'aana dhulka mana uma dalan mana lihid. Jabuuti baa kuu diyaara, mad Jabuuti iska goglatid, Jabuuti way kugu filan tahay. Gumaystahan madaxa idinkaga fadhiye Ciisaha xasuuqaya isagoo Ciisaha weligay ma arag qof caynkaas, isagoo Ciisaha buu Ciisihii kale xasuuqaya. Mad intaad isaga iska dhicisaan ood Jabuuti goglataan ood fooska iska gurtaan ood qashinka iska gurtaan ood Ciisihiina inta dhulka yaalo kor usoo qaadaan iska goglataan ood iska iimaansataan dir dhabadiina aad ku tafiiranteen iyadana iska hagaajisataan. War Oramaad la dagaasheen, Canfar baad la dagaasheen, ummadii Ilaahay baa idinka ammaan la kolba mid kolba qabiilunbaad saa u riixaysaan. Haddana Gadabuursi way idinla soo gashay, haddana Gadabuursi oo Somaliland ka tirsanba Isaaqibaad haddana galaysaan. Hadda meel idin qabta iyo iimaan idin qabta ma jiree, wad baa idin wada wallaahi oo bilaah oo tallah. Ciise Madoobe halkaasa madaxa baaskoolad laga saaray.
Saddex reeroon Soomaali ku nahay haboy, saddex reeroon Soomaali ku nahay haddaan dagaalamayno jannada maba galaynaba ogow. Daaroodka iyo Hawiyihii Ciisaa soo ma ogid.
Fiiri, waxaad ku fiican tihiin inaad in laydin xasuuqo ya.
Reeroon Soomaalida ugu saddex Soomaali hadday dagaalami wayaan jannada geli ma taqaana haboy. Waa Ciisihii iyo Daarood iyo Hawiye, haddii kale waaba ka leexaynaa jannada ma ogta. Howdhe.
Yeah.
War waxaad janno galaysaanna ma jirtaane, ummadii baa idinka ammaan la, Canfar baa idinka ammaan weyday, Oromiya Xabashi baa idinka ammaan weyday, dadkii Khaatiyaan ba idinka joogaan. Jabuuti baad ku yara badantihin, Jabuutidaa maad iska iimaansataan oo iska guglataan. War yaa Ilaahay yaqaana, damac badana waa cawaan de Ciise cawaan, damac maanta dhan damac dhul uuna shaqo ku lahayn ka awow ka awow uuna deganayn oo ma aqaan de maa laysguursaday say kusoo degeen ma aqaan.